Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay cudurka corona, sida uu baahiyey xafiiskiisa. 42 jirkan ayaa la sheegay in uu marayo baadhitaan kadib markii lagu arkay astaamaha ka mida ah cudurka. Waxaa hadda kadib muddo 7 maalmood ah galay iskadoomin si uu dad kale u qaatinin. Warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu weli isa xanuunkiisa sii hayo, hawsha shaqadiisana uu sii qabsanayo. Faransiiska ayaa dhowaan soo rogay bandowga xilliga habeenkii ah si loo xakameeyo cudurka. Lama oga xilliga uu ku dhacay cudurkani, balse xafiiska waxa uu sheegay in la baarayo dhammaanba dadkii ka agdhowaa oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa isagana la sheegay inuu ku jiro go'doomin iskiis ah kadib markii uu la kulmay qof xanuunkaasi qaba. Warkani madaxtooyada laguma sheegin in xaaskiisa madaxweynaha iyadana laga helay xanuunkani. Maalintii Arbacada oo keliya, Faransiiska waxa uu diiwaangeliyey 17,000 oo kiisaska cudurka coronavirus ah.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.